Shan software ama shan program oo muhiim ah inaad kombyuutarkaaga hadda ku shubato si uu kugu shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Asalaamu calaykum, soo dhalinyaro. Waxaan doonaya muuqaalkan inaan idinla wadaago shan qodob oo muhiima ku saabsan softwareska qofka la doonayo kombyuutarkiisa inuu ku shubto si uu ugu shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan, halisaha internetkan uu isaga ilaaliyo. Waxaan ka codsanaa muuqaalkan aan gudagelin marka hore inaad like inoo saarto videoga si dad badan uu gaaro, sidoo kale channelka inaad kusoo biirto. Marka soo dhawaada. Softwareka koowaad aan doonaya inaan idinla wadaago waa antivirus. Inaad hesho antivirus wanaagsan oo kombyuutarka si fiican kuugu shaqeeya. Antivirusyo badan oo free baa jira isticmaali kartid, oo ka mid yahay Virus oo anigu aan isticmaalo, aan idinku dhiirigelin inaad ku shubataan. Linkigiisa xagga hoose aan idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Malwarebytes oo isagana antivirus wanaagsan oo free aad ka heli kartid. Marka isku day inaad isticmaashid antivirusada wanaagsan. Sidoo kale imika waa laga tegay antivirusada laga soo iibsanayo dukaamada. Just kaliya waxaa u baahan tahay Mastercard inaad soo furato, kabacdiina markaa aad $20 meelaha ku iibsato antiviruska, sanadka oo dhan kuu shaqeynaya. Marka antiviruska waa muhiim inaad ku shubato computerkaaga, waxyaabo badan oo halisan uu kaa ilaalinaya, haddii aanad ahayn dee qof computerka xariif ku ah oo waxyaabaha u badheeri karaya. Laakiin haddii aad tahay normal user, iskaga shubo antivirus, wax badan buu kaa caawinaya. Softwareka labaad oo aan kugu dhiirigelin inaad ku shubto waxaa weeye Google Drive. So Google Drive-ka marka u horey qofka uu samaysto waxaa la siiyaa 15 GB. Marka technique yar dadka anaan siiyo waxaa weeye inaad computerkaaga marka aad soo iibsato ama imika haddaad doonaysa inaad ku shubatid, just email baa la iska samaystaa computerka ugu talagashay, like for example maxamedcalicomputer@gmail.com maybe, email adigu noocaas oo aad xusuusato. Kadib waxaa ku xirataa emailkaaga mainka ah, recovery kaga dhigo lacal haddaa ilowda passwordkiisa aad kusoo ceshatid. Kabacdina markaa emailkaa aad samaystid, wuxuu ku siin doonaa 15 GB oo Google Drive. So Google Drive-ka application buu leeyahay, marka dadka ma yaqaana intooda badan kiisu. Marka waa kan iminka aadan tusinaya oo shaashada ka muuqda. Marka ku shubto computerka, wuxuu kuu gelinayaa folder ka mid ah computerkaaga, wuxuu dhex gelinayaa Google Drive. So computerkaaga magaciisa buu ku qorayaa. So folder baa aad ku xiran kartaa, mapping baa ku samayn kartaa. Waxaad dhigi kartaa folderka wax kastoo aan dhex geliyo cloudka ii geey. For example, folderka waxaa ku ridataa dokumentiyada muhiimka ee waxbarashadaada ku saabsan ama shaqadaada. So folderka wax kastaa ku ridid, xataa ma u baahnid inaad upload garaysid. Markastoo computerka internet uu helo, asagaa is upload gareynaya. So datadaada muhiimkeed markaa drive-kaas bay kugu qalisaa. Just one softwarekaas ku shubata, ma u baahnid inaad soo qaadid aad geysid, hadhow mararka qaar ay laabi kartaa. So automatic wuxuu ku sameynaya syncing, isagaa kuu keenaya. Marka Google Drive-kan wuxuu ka mid yahay softwarada muhiimka qofka la doonayo inuu ku shubto computerkiisa. Softwareka saddexaad aan doonaya inaan idin la wadaago waxaa la yidhahdaa Computer Cleaner ama CCleaner. So softwarekan wuxuu ka caawinaya, antivirus maaha asaga, laakiin wuxuu ku fiican computerkaaga inuu kaa nadiifiyo waxyaabaha temporary fileska iyo waxyaabaha haraadiga ku hara ee haddii waxaas ka tirtirtay, computerkaaga culeyskiisa hoos uu dhigo. Marka CCleanerka wuu u wanaagsan yahay, isaga shubo, wax badan buu kaa caawinaya. Softwarekan kale idin la wadaaga isagana waxaa la yidhahdaa Tree Size. So Tree Size waa software wanaagsan anuu inaad u isticmaalo, weliba dadka shaqooyinka heavy weight-ka qabanaya. Haddii tahay qof ka shaqeynaya, tusaale ahaan content creator aad tahay oo computerkaaga dhaqsi uu kaaga buuxsamayo, ama aad tahay qof waxyaabo waaweyn ka shaqeynaya ama architecture designers waxaa sameynaya, softwareka markaa ku shubto wuxuu ka caawinaya in aad ogaan kartid feelasha waaweyn ee computerkaaga ku jira ee spaceka weyn kaa cunaya oo markaa iska nadiifin kartid. Tusaale ahaan bishii hal mar baa run garaynaysaa computerka, scan baa u diraysaa, kadib waxaa soo qabanaysaa softwarada computerka kaa buuxinaya ama barnaamijyada ama muuqaalada ama waxyaabaha wixii muhiima markaa backup ka qaado, wixii kale iska tirtir. Marka wuxuu ka caawinaya computerkaaga mararka qaar laga computerka isagoo 1 terabyte ah markaad dhowr bil isticmaasho inuu buuxsamo oo aad garan weydid waxaad tirtirtid. Marka kan wuxuu ka caawinaya inuu soo qabto waxyaabaha waaweyn ee meesha kaa buuxinaya. Softwareka ugu dambeeya aan doonaya inaan idin la wadaago waxaa la yidhahdaa Everything. So Everything software aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, mar walba aan isticmaalo. Softwarekan wuxuu ka caawinaya inaad searchinka si fiican wax u search garayso. So Windows waxyaabuu ku xun yahay waxaa ka mid a markaad search u dirtid, for example, culays buu noqonaya, uu iska wareegayaa maanta dhan. Explorerka, file explorerkiis ma wanaagsana. Laakiin Everything markaa ku shubato, keliya magaca fileka markaa qortid, wuxuu kuusoo saarayaa fileka meel kasta uu kaga jiro computerka. Kadib waxaad dhigi kartaa show location, meeshuu yaala ugu tagi kartaa. Marka Everything aniga mar walba aan isticmaalaa. Muuqaalkan intaas ku egay. Kor intaana muuqaalka ka dhameynin, waxaan doonayaa inaan idinku daro hal software oo bonus ah oo la yidhahdo WinRAR. So WinRAR dadka intooda badan way yaqaanaan, haddii aanad aqoon wuxuu ka caawinayaa in faylasha in compressedka ah isku xidhan sida zipka iyo RARka oo kale inaad ku kala furto. Marka inta badan zipka kuwa ah computerka Windows kuu yaqaanaa, zipka automatic buu u furaa, laakiin kuwa waxaa jira RARka oo kale ama 7 zipka oo kale inta badan ma yaqaano. So WinRARka markaa ku shubtid, right click extract, uu kaaga soo saaraya markaa faylasha ku jira halka. So muuqaalka intaas uu ku egyahay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad video like saarto, channelkan aad kusoo biirto, wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Soo dhawaada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.